Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Cashirkan maanta waxaan ku baranaynaa qaabkan u sameyn lahayn faylkeeni ugu horeeyay ee JavaScript, annagoo baranayna qaababka kala duwan ee faylka HTML-ka loogu xiro faylka JavaScript-ga. Marka ugu horeysa waxaan sameysanaynaa folder annagoo ku sameysanayna desktopka. Right click desktopka, right click ku dhahaa, kadibna waxaa imaanaya halkaa new, kadibna folder. Folderkaaga marka magaca u baxsanaysaa, waxaa u bixinaa tusaale oo kaleeto JavaScript 6 oo kale. Marka tilaabadiina labaad waxaa waaye folderaa samaystay oo JavaScript ah. Tilaabadiina labaad waxaa waaye inaan folderka JavaScriptiga aan sameynay aan ku furnaa editorka aan isticmaalayna. Editorka aan isticmaalayna waa Visual Studio Code, VS Code. VS Code-ka aan furaynaa. Markaan furno kadibna VS Code-ka markuu noo soo baxa, kadibna qaybtan fileka aan ku dhufanaa. Markaa fileka ku dhufto kadibna qaybtan open folderka dooranaa. Open folderka markaa doorto, halkay ku sameynay? Waxaa ku sameynay desktopka ku sameynay. So marka desktopka ku sameynay, waa kana folderkii aan sameysanay. Kadibna folderka markaan select gareeyo, kadibna select folder dhahaa. So marka qaabkaasaan ugu soo darnay folderkii aan sameysanay editorkeena, qaabkaasaan ugu soo darnay. Marka wuxuu ka kooban yahay qaybtan explorerka, waxay ka kooban tahay new folderkii hadda aad kusoo darsatay inaad new file aa u sameyso. Sidoo kale waxaa u sameyn kartaa new folder aa u sameyn kartaa. So waxaa jirto kale qeyb kale refresh ah iyo collapse. So marka waxaa rabaa folderkan JavaScriptiga aan kusoo darsadaa, rabaa folder kaleeto inaan hoos keeno. Marka qeybtan waxaa ku dhufanaa new folderka. So marka waxaa rabaa inaan u bixiyo lesson one. Lesson one aan u bixinaa. Marka lesson one folderkan aan lesson one ka u bixiyey, waxaa rabaa inaan hoos keeno file HTML ah iyo file JavaScript ah. So marka asiga waxaa sameynaa asaa ku dhufana. Asi markaa ku dhufto, new file aan dhahaa. So marka halkan magaca u bixin lahay filekey ugu horeeyo ee HTML ka waxaa u bixinaa index HTML, extensionka gadaal ka raacina. Sidoo kale waxaan rabaa inaan sameeyo file kale oo ah JavaScript. Waxaa u bixinaa asigana script.js. Cashirkeena ugu horeeya marka waxaa waa qaabka aan iskugu xiri lahayn file HTML ah iyo file JavaScript ah. Waxaa la iskugu xiraa laba qaabaa la iskugu xiraa. Qaab koowaad oo ah inaa filekaaga HTML ka ah iyo fileka JavaScript-ga ah qaab internal iskugu xirto, iyo sidoo kale qaab kale oo ah inaa iskugu xirto qaab external ah. So marka waxaa ku hormaraynaa qaabka internalka ah, qaabka la iskugu xiro fileka HTML ka iyo JavaScript-ga ah. Marka ugu horeysa waxaa kusoo darsanaa HTML ka syntaxka oo HTML ka u lahay. Waxaa u bixinaa magac JavaScript oo kale u bixinaa. Marka qaybtan bodyga waa qaabka internalka. Markaa qaabka internalka markaa ugu soo diray filekaaga JavaScriptiga HTML, filekaaga HTML ka waxaa waa inaa mataqaanaa qaybtan bodyga ah ugu soo dartaa adigoo qoraayo script elementiga script. Marka waxaan sameyneynaa inaan mataqaanaa aan run gareyno codekeeno. Aniga waxaa isticmaalaya extension la dhaha live server. Marka adigana haddii uusan kugu jirin oo aad rabto, inta ayaa kala soo degi kartaa live server adoo ku qoraa. So live server waa kana. Marka qaybtan ayaa kala soo degi kartaa. Waxaan rabaa inaan run gareeyo. Marka waxaa leeyahay go live aa leeyahay. Waxaan rabaa browserka inuu isoo baxo. Marka Waxaa u baxsanaa marka waxaa rabaa marka in mataqaana filekeyga HTML-ka iyo filekeyga JavaScript-ga inaa isku xiro. Marka waxaa rabaa inaan tijaabiyo anigoo halkan ku qoraayo alert, kadibna halkan waxaa ku qoraa "hello world" oo kale. Waxaa kusoo xiraa semicolon. Marka waa ka waxaa arkeysaa inuu qaabka internalka ah inuu shaqeynaa oo faylkeygii HTML-ka iyo faylkeygii JavaScript-ga qaab internal inay iskugu xiran yihiin. Oo haddii aan refresh gareeyo, waxaa arkeysaa inay qoraalka aa qoray oo iisoo baxaa. Waxaa kaloo jira qaab kale oo aa iskugu xiri karto adigoo qeybtan mataqaanaa scriptiga ah qaadayo oo geenaya halkan qeybta head sectionka. Marka qaabkaana waa iskugu xiri kartaa, qaab kaloo iskugu xiri karto. Marka labadan qaab waa labada qaab oo internalka HTML documentiga iyo JavaScriptiga laiskugu xiro. Marka qaabkeena saddexaadna waxaa waaye in mataqaanaa marka hore waxaa iska tireynaa marka qaabka internalka ah. Waxaa rabaa qaabka kale oo externalka ah, filekeyga HTML-ka iyo filekeyga JavaScriptiga inaan iskugu xiro. Marka qaybtan head sectionka, ayadana qaybtan head sectionka isticmaala. Marka filekii externalka ahay oo aad samaysto script.js ahay iyo waxaa ku xiraa qaybtan filekeyga HTML-ka ahay. Marka halkan waxaa marka isticmaalaya elementiga ahaa script, elementiga script. Kadibna opening tagga ayaa sourciga waxa u yeeraa filekii aan sameeyey oo scriptiga ahay, anoo dot slash dhahaa. Marka waa kana, waxaa iisoo baxayo filekii aan sameeyey oo script.js ahay. So marka halkan waxaa raacinaysaa attribute la isticmaalo markii aad rabto qaab external, markaa rabto inaad iskugu xirto filekaaga HTML-ka iyo filekaaga JavaScriptiga oo la dhahaa defer. Marka hadda haddii aan tagno filekeyga oo externalka ahay oo script.js ahay, marka hadda haddii aan ku qoro alert, marka waa arkaynaa, waxaa ku qoraa alert, kadibna waxaa arkaynaa qaabkii oo inuu qaabka iskugu xirna arkaynaa, inagoo u dambeysiinayna semicolon. Marka waxaa arkaysaa marka qaabka la iskugu xiray externalkana qaabkan waa.